Maqaalkan soo socda waxaa qalin ku qaatay Bashiir Maxamed Xirsi Nacabtan, waxuuna ciwaan kaga dhigay Gu waa gabow iyo geeri. Gacaliye gacaliso. Waad ii hambalyeynaysaa anoo kaa mudan iyo adoo ku mahadan. Haddana guga aad iigu hambalyeynaysaa waa gabowgayga iyo geeridaydii, ma og tahay? Mid waa la gaaraa, gabowga, haddaan gaarid ka hor la go'in. Midna waa la go'aa, geerida. Kaama ahan xumayn iyo nac, kaamana noqon karto lur iyo lugooyo, oo waaba hambalyo. Haddana sanadkan aad iigu hambalyeynayso waa waayeelnimadayda iyo waayago'ayga. Nolosha ayaa saddex dhac u dhexaysa: dhalasho ogaal iyo afti la'aan ku timaad, dhaqasho dano isdiidan iyo dadaal aan dhammaad lahayn ku dhisan, daal, dhimasho aan lagala tashan iyo dhoobo noqosho. Saddexduba waxay dhacaan gu, xilli go'an, waxaana keena socodka guga oo marba qofka heer geeya ama ku sugnaysiiya. Marka ka waran haddaan isku laabano een hiddeena weydiino, ma quman tahay in wixii dhimaal iyo dhantaalka noo horseedaya aan iskugu hambalyeeno? Hambalyada ka sokow, horta weligaa ma aragtay maruu gugu kuu roonaaday oo hoodo iyo ayaan kuugu galaday eed ku nasatay kana tiri haakah? Ani ahaan maya, weliba mar walba oon sii weynaanayo, malaha waa saamaynta gugee, waxaa igu badanaya weydiimaha caynkan ah ee aanan warcelin iska daaye male u warcelineyd iyo maalinteed maskaxda ka raadin karin. Saddexda dhac ee dhalasho, dhaqasho iyo dhimasho. Sidoo kale saddexda ga, gu, gabow iyo geeri. Sida ay lama huraan yihiin abuurka kadib, maxay dhib iyo yihiin dheeli lagu dhammaaday. Gunaanadka dhambaalka. Isdareensiin kadib, hadda guursan ma ku dhahaa? Ma ku faraxsan tahay? Iiga warceli ama iigu warceli haddii aad warkayga u aragtay wareer ama walaac aan meesha ku jirin.